Degmada Waridaad waa degmada kala badha Somaliland, waana deegaan dadka ku nool ay yihiin dad xoolo dhaqataa. Degmadani ayaan lahayn wax ceelal ah oo ay dadka iyo dunyaduba ay ka cabaan xilliga ay dhacdo abaartu, waxaana dadka ku nool deegaankani ay ka cabi jireen baraago, balse baraagahaasi ayaa engegay waqti xaadirkan lagu jiro abaarta kulul. Waxaana dadweynaha degmada Waridaad oo aanu booqanay aanu la kulannay dadweyne tiro badan oo safaf dhaadheer ugu jira sida ay u heli lahaayeen biyo, biyahaas oo gaadiidka loo yaqaano booyaduhu ay ka soo qaadaan magaalada Burco. Dadka deegaankani ayaa khatar weyn ugu jira inay u dhintaan haraad, waxaana aanu wareysanay qaar ka mid a maamulkii odayaasha degmada Waridaad oo nooga warbixiyey xaaladda abaareed ee ka tagan degmadaasi.
Waxaanaanu idinka codsanaynaa, haddaannu reer miyiga nahay, annaga adduunyadii waa naga dhammaatay, waxba noogama noola. Waxa noolina waa khadri yaroo bacdul jooga oo aan geedkaana gaadhayn, halkaana ma gaadhayaan, halkaa dhow ma gaadhayaan. Biyo iyo baatoonna midnana kuma haysanno. Ilaahay baannu baryaynaa, wixiina caawiyaba Ilaahay ha caawiyo. Waxaannu ka codsanaynaa inay biyo iyo baadba waxay noo kari karayaan noo keenaan oo noogu soo dhaqsadaan, noogu soo dhaqsadaan. Waxaanu u baksaynana haraa caawadaa nin caraabi karaya oo gurigiisii gaari karaya nale kuma oga. Wixii naga dambeeyeyna haraad bay u baktiyayaan. Wixii naga dambeeyey haraad bay u baktiyayaan, oo maatadii jilicsanayd leh, oo carruurtii leh, oo dumarkii leh, oo wixii maaragtaa neefneefkii nagu soo hadhay oo aan dhaqaaqayn oo inaad soo egtaan wanaagsan tahay.
Qatada ahaan jiray, iminkana abaar way qabsadeen, ku qabsadeen dibadaha, xoolina kaga dhammaadeen. Iminkana goobihii ay joogeen ee xooluhu kaga dhammaadeen, xooluhu ay ka dhammaadeen, ay joogaan kuna naflaa yihiin, biyo iyo baatoona aan cidi ku siinin. Sidaa darteed waxaannu codsanaynaa mar labaad iyo mar koobaad iyo mar labaadba in hay'adaha samafalku ay na soo gaadhaan.
Ilaahay amarkii baan halkaas ugu nimi maanta, waqtiga dhacay baan halkaas ugu nimi. Arrada waxaa ka dhacday abaar ballaaran. Abaarta makhluuq fara badan baa abaartaasu hesha. Intii Ilaahay ilaalin jiray oo dhan baa inta aaggeega ah abaartu hesha, mase aaggeega ugu sii liidataa, ugu fara badanta. Ilaahay mooye wax og, Ilaahay mooye wax oga maanta ka war hayaana waxa weeye ma jiraan. Dadkii xoolaha dhulkii abaartu heshay xooluhu ay joogeen cid tagtay ma jirto. Warka magaalada dhexdeeda ayaa laga warbixiyaa. Dadka ragga magaalada ama mayraata ma xildhibaan ahaatee intay og yihiin bay sheegaan, intaa kalena eed kuma leh. Marka annagu meeshii aanu joognay, haddaan reer miyiga nahay, caawa male waxaan ku joognaa 200 oo nin oo nin naga caraabaya ma jiro, waayo bacihii aanu ku caraabi lahayna way maran yihiin, reerkiina wax loo kariyo lama hayo. Marka waxay noqotay walaale meeshii hayadu iman jireen, waddada ahayd inaanu fadhino. Naxariis Ilaahay cer ka keenayo baa naga kiciya, biyo nala siiyo uun, waxa kaloo naga kiciyaa ma jiraan. Waxaanu leenahay walaal, hay'adaha sharafta leh waxaanu leenahay wax dhalaqu inta birta loo balidaaya balidaaya dhalaqu inta dhalaqu birta loo soo baktiya, reer miyiga kuma inta birta loo soo baktiya. Intaad maayaradii xildhibaanadii nimanka war ka qoranayso, waqtigu nagu dheer yahay. Caawadaa biyo degdega haddaad wax noo qaban karayso aan helo.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Ibraahim Jaamac Maxamed, isduwaha wasaaradda biyaha gobolka Saraar, ayaa si weyn uga deeriyey xaaladda nololeed ee dadweynaha ku dhaqan degmada Waridaad, waxayna xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha caalamigaba ka codsadeen in gurmud biyaa lala soo gaadho dadka ku nool degmadaasi.
Baahida deegaanka taalla amase gobolka Saraar iyo gobollada bari taallana waa xaalad aad iyo aad u baahsan, kana badan intan iminka aynu arkayno ee ka baahsan oo Ilaahay uun ka soo furan karo. Xaaladda haraadka ee degmada ka taagani waa taa aad arkaysaan indhihiina ku idin muuqata. Waa xaalad aad iyo aad u baahsan. Qofka 2da kilomitir u jira ma helo wax biyaa. Ka 2da kilomitir u jira 17-kaa baa iminka waridaha dusheeda ah, 17-kaa kaama wax biyaahoo la geeyaa ma jirto.
Sidaa darteed xaaladdan waa xaalad adag, dadkan waa serious, dad maaha waqti la siin karo amase dib loo dhigi karo. Ilaahay baan horta uga rajeynaa, mar walba Ilaahay baan uga rajeynaa in Ilaahay uu ummadda soo asturo, laakiin waxaan leenahay qayladhaan aanu dirayna baahsan in ay dadkii maanta iyo xoolihii ay serious aanay xoolo jirin, laakiin dadkii serious, xoolihii waa la daayey, laakiin dadkii waa serious. Qofka maanta Saraar bartakeeda jooga ee dhintay ee meydkiisa wax lagu meedhan la waayo wax khatar runtii. Waxaan odhan lahaa hay-aduhu si deg dega hawshaa haga soo howlgalaan. Kolley dowladdu inta badan dadaalkeeda way ku jirtaa, mar walbana way shaqaynaysaa.
Halkan agteedana ay tuban yihiin dadkii reer miyiga ahaa oo aan xoolo u aroorayn, oo xayeeshkii ay guriga ku hayeen iyo dadkiiba isku ay meel ku wada haraadan yihiin oo Ilaahay halkaa wax kaga sugayaan.
Annaguna aanu ognahay oo kaamamka Waridaad oo keliya ku xeeran ay 17 kaam gaadhayaan, welina aanaanu helin hay-ad halkooda ku waraabisa. Marba wixii biyodhaamka abaaraha ka yimaada iyo guddida abaaraha, taakulaynta abaaraha wixii nooga yimaada iyo marba booyad aanu cid hay-ad meel uga soo hello iyo dee waa maanta dadkeennu waa baahsan, abaartaa baahsan, meel kasta baahideeda lama wada dabooli karo. Cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadanaysa gobolka Saraar waannu ku soo dhoweynaynaa, hay-adaha caalamiga, beesha caalamka oo dhan iyo dowladda Somaliland oo 6 biloodba dee iyadu u taagnayd gurmadka degdega. Insha Allah annaguna sidaasaanu u wareegaynaa, maalinba baahidu meesha ugu daran tahay waanu ognahay. Ilaahayna soo asturo dhammaanteenba. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuuna soo asturo.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, fogaan aragga xorta Star TV, degmada Waridaad.